Warbixin yaa u maqan shacabka masaakiinta ee ku dhaqan gobolkaasi Afdheer. Gobolka Afdheer waa gobollada ugu dibdhacsan deegaanka Soomaalida marka dhinac kastaba laga eego. Noloshii asaasiga ahayd oo idil waa lagala dagaalamay shacabka gobolkaasi, ha noqoto caafimaad, waxbarasho, biyo nadiif ah, waddooyin, isgaarsiin iyo wixii la halmaalaba. Gobolkani keliya loo doonto dakhliga dadkiisana lagala dagaalamay dhinaca horumarka. Waxaa maalin kastaaba naga soo gaara cabashooyin tirabeel ah oo aan weli waxba laga qaban. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ugu yaraan shan qofood ayaa ku geeriyootay, ilaa siddeed kalena xaaladoodu aad ayay u liidataa kadib markii ay ku sumoobeen biyo biiroobay oo ay cabeen dadkaasi. Harraadka iyo jiilaalka daran ee ka jira gobolka ayaa sababay in dadku ay raadsadaan wax ay dhuunta ku qoystaan, iyagoo aan iska hubinin badqabka biyaha ay cabayeen. Haddaba tuulada Masalle Adduun oo hoos timaada degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer ayaa ceel xilli hore laga guuray oo aasmay, islamarkaana aan waxba laga cabin, damceen in ay biyo ka cabaan oo ay soo faagaan. Ceelkii oo biyo biiroobay ku jiraan ayay cabeen dhallinyaradii qodaysay, waxaana isla goobtaasi ku qurbaxday ilaa iyo afar dhallinyaro, halka midka kalena dhexda uu ku geeriyooday. Sidoo kalena siddeedda kale ayaa xaaladoodu aad u liidataa oo laga dayrinayaa, kuwaasoo ku sumoobay biyahaasi biiroobay. Arrimaha kale ee argagaxale ayaa ah in dadkaasi ay waayeen gurmad, saamo lahan xarumo caafimaad oo hufan oo dadkaasi loogu adeegee, waxaana la istusay in dadkaasi Goday loo qaado oo ugu yaraan 250 kilomitir u jirta tuulada. Markii la damcay in Goday loo qaadana waxaa la waayey ambalasti lagu qaadi lahaa, halka waddooyinka ka soo baxa tuuladaasi iyo sidoo kale waddooyinka gobolkaasba ay yihiin kuwo raf ah oo aan gawaaridu isticmaali karin badankood. Sida dadka deegaanku noogu xog warrameen, nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan dadkii kale, halka gurmadka loo fidiyeyna uu aad u koobnaa. Dhibaatadaani ay dadka ku sumoobayaan biyaha ceelasha biiroobay ayaa ku soo badatay gobolkaasi Afdheer, oo dhacdooyinkaasi tiraba dhowr jeer waa ay ka dhacday gobolkaasi Afdheer. Gobolka oo ah gobol baaxad weyn, islamarkaana dadkiisu dhinac walbaaba ka aradan yihiin, ayaan haddana haysan maamul u danqada. Taas beddelkeedana maamulka macaasha oo ku kooban magaalooyinka ayaa ku habsaday, kuwaasoo u diiday bulshadii nolol iyo horumarba.
Waxay u baahan tahay horumarin bay u baahan tahay. Ma hayno iskuul, ma hayno waxbarasho, caafimaadna ma hayno. Wax waxaa weeyaan waddadiina waata waad arkaysaa, buundadii way go'an tahay. Waxaa weeyaan dowladdu inay wax noo qabataan u baahannahay, oo waxaa weeyaan waxqabad dhabaa loo baahan yahay. Wax ay shacabku hayaan ma jirto. Ambalas baan haynin, waxbarashaan haynin, caafimaad baan haynin. Waxaa weeyaan haddii hadda halkan islaan ay ku foorato, Goday loogama sokeeyo, ma jirto wax macnaha waxaa weeyaan gargaar ah. Hargeelle wax macnaheed hadda laga soo gaaraya ma jirto. Buundadeeda sidana magaalada aad arkaysaan, waxaa weeyaan biyo la'aanna way jirtaa. Waa ka ceelka aad arkaysaan, waxaa weeyaan mar uusa guri, waxa weeyaan waxba ma hayno. Marka dowladdu waa inay si waxa weeyaan gargaar degdeg nala soo gaadhaan u baahannahay.
Sidaasoo ay tahay, gobolka Afdheer waxa uu ku jiraa gobollada ugu dakhli soo xaraynta badan gobollada deegaanka, waxaana magaalooyinka iyo tuulooyinka ay la wareegayaan jawaano ay ku soo guranayaan lacago ay ku sheegeen dakhli, oo ah canshuur aan dadkaasi waxba loogu qaban ee toos ugu dhaceysa jeebadda shakhsiyaad gaar ah. Shicibku iskutashi bulsho waa ay kooban tahay inay wax ku samaystaan oo balaayaa ka hortaagan. Ree Afdheer inay u kacaan dadkooda, iskana horleexiyaan dhigmiiratadan ku habsatay ee nololdiidka. Inay isku tashtaan dadku oo aysan waxba ka sugin dhigmiiratadan kuma baraarugaan inta badan, sida degmooyinka iyo gobollada qaybtood dadkoodu ay u baahi tireen ugana hoos baxeen gacanta maamulka. Inkastoo gobolkaasi la hagraday, haddana mas-uulba mas-uulku ka liitay oo korontadu ka maqneed ayaa loo xulay, kaasoo aan Jigjiga dhinac u soo dhaafin, wariya wacaalna aan u haynin bulshadii uu matalayay. Mid iyo laba laguma soo koobi karo dhibaatooyinka ay la dirs yihiin shacabka gobolkaasi Afdheer. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa idinka Eebe.